Gudoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu tababar u furay xubno ka mid ah shaqaalaha ka howlgala Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, tababarkaasi oo ku saabsanaa shaqooyinka asaasiga ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland. Tababarkan ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay agaasimaha maamulka cududa shaqaalaha ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Khadra Daa'uud Maxamed Cabdilaahi Cali, agaasimaha siyaasadda lacagta ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, iyo khabiir Aadan Ismaaciil Xasan oo ah khabiirka bixinaya duruusta lagu tababarayo howlwadeenadaasi. Waxaanay dhammaantood ka warrameen ujeedooyinka looga gulayay tababarkan iyo midhaha laga filayo inay kasoo baxaan marka uu dhammaado tababarkaasi.
Tababarkan insha Allah wuxuu socon doonaa 2 maalmood. Maanta waxaa kasoo qayb galay tiro ilaa 20 shaqaale ku dhow. Berito insha Allah waxay gaar u noqon doontaa waaxda siyaasadda lacagta. Shaqaalaha Baanka Somaliland runtii waa shaqaalo xul ah oo aada u wanaagsan markaa sida runtaa loo hadlo. Tababarkan oon filayo inuu noqon doono sanadkan 2021-ka kii u dambeeyey. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadka soo socda ee 2022-ka inay tababaro badan oo kasii qiimo badan inoo iman doonaan biidnillaahi tacaala. Tababarkan oo ah shaqooyinka baanku qabto oo wax laydinka tilmaami doono, idinkoo garanayo si practicalaba u arkay oo qabta howl maalmeedkeena ay ka mid tahay maalin walba inaad la kulantaan shaqada baanka. Haddana kolley waxay tahay isxasuusin iyo wixii aad garanaysay oo lagu xasuusiyo unbuu kolley tababarku yahay.
Trainingkani uu dhammaado, waxaynu rajaynaynaa in productivitygeenna xafiisyada runtii ay wax ku kordhaano, ay timaado markaa kobac oo shaqadiinna runtii laga dareemo, fahankiina ay kor u qaado. Marka arrimaha noocaas oo kale oo waxay yareeyaan xitaa managementka xafiisyada iyo maamulayaasha, waxay ka dulqaadaa culays bay ka dulqaadaa, oo qofka shaqaalehe kula jooga marka uu shaqadiisa fahansan yahay, runtii waxa weeyaan xafiiskaasi waa laga dareemaa.
Trainingku laba qaybood buu qeybsan yahay, oo waxa weeye qaybta hore maanta waa overviewga classical and modern functions of central bank, oo ah inaynu guud maro, iyo qaybta dambe oo ah inaynu monetary policyga iyo implementationkeeda aynu iyadana taataabano, aynu ka hadalno.
Gudoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cali Cabdilaahi Daahir, ayaa howlwadeennada loo furay tababarkaasi waxa uu kula dardaarmay inay tababarkaasi muddada uu socdo ka faa'idaystaan, islamarkaasina ay ku dabaqaan shaqooyinka ay u hayaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Bangigii dhexe ayaynu nahay ee goynayay, jaangoynaya dhaqaalaha qaranka. Markaa siyaasaddii aynu ku jaangoynaynay iyo doroskii iyo siyaasaddii iyo aqoontii aynu ku eegaynay, dee waxaa looga baahan yahay dadka fieldka ku jira ee expertiseka ah ee daraasadaha ku sameeyey inaynu wax ka weydiino, aqoontiisana wax ka qaadano, si ay markaa qaranka waajibaadka aynu hayno aynu uga soo baxno, oo ah waajibaadka central bank. Markaa runtii labadaa cisho midna waa overview guud, bangiga dhexe muxuu qabtaa, shaqada bangiga dhexe maxay tahay. Bangiga dhexe wuxuu qabta laynoo sheegi maayo, laakiin in practical way oo si cilmiyeysana waxaa laga yaabaa in si broadly aynu markaa aynu u fahanno. Ta kalena waxa weeye specific aynu ugu talagalnay xagga monetary policy-ga, oo runtii ah iyana waaxda dee runtii bangiga dhexe matelaysa ee dee siyaasaddii lacagaha iyo siyaasaddii guud ee dhaqaalahaba ka hadlayso.